Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan soo gaadhnay gabagabadii bisha Ramadaan dhammaadkeedii. Waa jimcadii u dambaysay, saacadaa inoo laaban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad iyo khaatimo wanaagsan Allah inoogu khatimo. Bisha gabagabadeeda waxaa loo baahan yahay inaynu ku baraarugno arrimo dhowr ah. Waa midda koobaadee, horta bishii shalay inoo dhalatay maantana waa gabagabo, way dhammaatay, maynaan dareemin. Arrintaasina waxay tusaysaa zamanka iyo siduu u socdo iyo siduu isugu soo dhowaaday iyo sida aynu aakhare iyo qabriga iyo qiyaamada ugu sii durkayno inagoon dareemin. Nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ka sii warramay inuu zamanku sidan iyo si ka daran noqon doono, oo wuxuu yidhi: yataqaarabu azamaan, zamanku wuu isku soo dhowaan doonaa, wakhtigu waa isku soo dhowaan doonaa ilaa sannadku uu bil oo kale noqdo, bishuna ay noqoto sidii asbuuc oo kale, asbuuciina uu noqdo sidii maalin oo kale, maalintiina ay noqoto sidii saacad oo kale, saacaddiina ay noqoto sidii caleenta geedka timirta oo gubatay oo kale, caleen dab yar qabsaday oo kadibna sakanna ku gubatay oo kale. Maalinkiina sida, saacaddiina sidaasoo kale noqoto. Wa ficlan ilmihii shalay dhashay waa 20 jir, sannadkii hadda dhashay waa khatimnay, bishii dhalatay waa dhammaatay. Waa inaad ogaato zamankaasi sidaa u socdaay waa cimrigaagiioo go'aya waay. Daqiiqad walbana waxaad ku sii dhowaanaysaa geeridii iyo qabrigii iyo la kulankii Alle iyo abaalkaagii baad u sii dhowaanaysaa, adduunyadana waad ka sii socotaa. Marka waa darsi muhima, zamanku suu inoo marayo, darsi nebigeennuna horay u tilmaamay u baahan inaynu idraagno waay. Qodobka labaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo jideeyey bisha dhammaadkeeda iyo gebagabadeeda inaynu hagaajinno khatimka, inaynu hagaajinno gebagabada, inaynu dhammaadka dadaal siyaada ah bixinno. Saas daraaddeed baa bisha tobankeeda dambe dadaal siyaada ah la geliyey. Bishii baa sii dhammaanaysa, habeenkeedii baa la raadinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlay soonka iyo axkaamtiisa, markii la gabagabaynaya aayadaha aakhirkooda, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walitukmiluu lciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Muddada dhammaystira, bisha 29 iyo 30 midkay noqotoba muddada inaad dhammaystirtaan. Markaan dhammaystirnana, walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan, Allah inaad weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed aad ku weynaynaysaan. Allah inaad qalbiga ka weynayso oo carabkaaga ku weynayso ood xubnahaagiiyo noloshaada uu ku weynaado. Tukabiru allah calaa maa hadaakum, hanuuninta, tusidda, caddaynta, waafajinta uu ku waafajiyey. Leanna hadduusan asagu ku waafajin lahayn maadan samayseen, maadan soonteen, maadan tukateen, maadan sadaqaysateen, qur-aan maadan akhrideen, ma aadan rumayseen, ma aadan garateen. Isagaa ku waafajiyey calaa maa hadaakum, asagaa ku hanuuniyey, kuu caddeeyey marka hore khayrka iyo wanaaggiiyo xumaanta kuu kala qeexay, kadibna khayrka ku waafajiyo. Hidaayatu tawfiiq Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala. Khayr oo dhan isagaa bixiyey, marka khayr oo dhan isagaa ku siiyey. Calaa maa hadaakum, Weynee markaa Allah weynee, yaysan kula noqonin wixii aad bixisay iyo wixii aad la timid wax adiga awooddaada ku yimid, ee waa wax Ilaahay ku waafajiyey waay. Waxaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala kaloo uu tilmaamay walacallakum tashkuruun. Haddaad marka ogaato waxaad samaynaysaba in Ilaahay ku waafajiyey oo isagu ku siiyey oo hibe iyo hadiyad isaga xaggiisa ka timid inay ahayd, maxaa ka dhalanaya? Walacallakum tashkuruuna, inaad marka ku shukrido, inaad Ilaahay u mahad celiso, qalbiga uga mahad celiso, carabka uga mahad celiso iyo afka xubnahaagu mahad celiyaan oy ku shukriyaan Rabbigii tabaaraka wa tacaala towfiiqdaa lahaa. Walacallakum tashkuruun. Waa acmaal bisha khatimkeeda iyo gebagabadeeda Ilaahay inoo jideeyo laynaga rabo waa. Shukriga waxaa ka mid a bishii dadaalkii iyo khayrkii aad waday inaadan kala goynin. Walacallakum tashkuruun. Camalkii ha joojinin, ha daynin, ha goynin, ha ka goyn. Intiisii haddii aad ka maarmi weydo ka yaree, laakiin asalkii camalkii khayrka ahayd Ramadaan baratay ha wada jarin, ha wada goynin. Shukrigu macnahaasuu keenaya, lianna ruuxa mu'minka ah waxa uu camal khayr ah kaga go'i karo waa inay geeri ku timaado, waa inay geeridu kala jarto isaga iyo khayrka, si kale kagama go'i karayo. Bal mar kasta oo cimrigiisu sii bato uu sii dhowaadaba oo geeri iyo da' u sii dhowaadaba, waxaa la doonayaa inuu wax sii siyaadiyo oo wax kordhiyo, ma aha inuu dib u noqdo. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam Allah wuxuu ka magangeli jiray, allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahu markaan dhammaystirmay oon meel fiican gaadhay dib u noqosho ayaan magankaaga ahay, gadaal ha u noqonin, meeshii aad soo gaadhay horay uga sii soco, wax kordhi, wax siyaadi, wax badso. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu u soo galay xaaskiisii ummulmu'miniina Caaisha, haweenay baa agteeda fadhida. Wuxuu ku yidhi nebigu, maxay ahayd islaantani? Waxay tidhi, rasuulkaya waa heblo, waxay sheegsheegaysaa salaadeeda, islaan salaad badan bay ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maah, jooji buuri, daa daa, iska daa waxaas, wixii aad kari kartaan camalka la imaada, karaankaaga ha iscuslaynin, waxaadan qaadi karinood la kufi doonto hayse saarin. Yaa diintantadaada ha isku cuslaynin, waxaadan qaadi kara hayse saarin. Calaykum bimaa tutiiquun, waxaad kari kartaan qaata. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idin abaal marinayo ka zuuli maayo ilaa idinku aad camalka joojisaan. Inta aad dadaalaysa haba yaraatee Ilaahay abaalka waa ku siinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka ruuxa samaynaya uu daa'imo joogteeyo haba yaraadee. U fiirsada, haba yaraadee. Camalkuu joogto ah laakiin yar baa ka fiican camal hal mar intaad isku daba hamboorido ood isku rafaadiso oo aad badiso kadibna aad ka go'do. Kaa yarkaa daa'im. Salaaddii habeenkii aad tukan jirtay haddaadan 11 iyo dhowr iyo toban iyo dhowr iyo labaatan wadi karaynin, saddexa ka tegin, saddexa ka tegin, witirka ha ka tegin. Soonkii aad soomi jirtay Ramadaan fariidadii waa baxday, laakiin soonkii sunnada ah ha joojinin, inta karaankaaga wad. Bisha Shawaal ka bilow soonkeeda. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii Ramadaan soomaa bisha Shawaal 6 ka midana ku daroo raaciya, sanadkoo dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay halkii xasanaba 10 baa loo labanlaabayaa. Soonka marka wad, salaadii wad, akhriskii qur-aanka wad, sadaqadii wad, wanaaggii ha joojinin, dikrigii Ilaahay wad, wanaaggii ha joojinin.
Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado Rabbigaa caabud. Allah ma dhihin Ramadaan keliya caabuda oo kadibna dib u noqda. Yaa Ramadaan waa zaman la sahay qaato, waa maxado, waa station loogu talagalay in aad sahayda badsato ood wax weyn qaadato, laakiin ma aha meel lagu go'o oo lagu dhammaado oo halkaasi camalkii lala yimid lagaga tago ma aha. Shukrigay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha kuugu kaalmaynaya inaad acmaashii khayrka ahayd aadan ka go'inood sii waddo, inaad ogaato wixii dadaal ahaa een Ramadaanka aad samaysay. Su'aal baa taagan, salafku isweydiinayeen, saxaabadu isweydiinayeen, cid wadbana ay tahay inay isweydiiso. Waad soontay, waad salaaday, waad sadaqaysatay, waad tukatay, waad dadaashay, laakiin ma laga aqbalay? Lianna alcibrata alqabuul, alcibra bilqabuul. Arrintu ma aha wax kale, waa aqbalka waaye. Ma lagaa aqbalay? Ma lagaa yeelay? Ma laguu kaydiyey? Ma laguu dhigay? Mise waa lagu soo diiday? Waa arrin weyn, waa arrin weyn. Lianna camal kasta oo ruuxu sameeyo macnaheedu ma aha in la aqbalay. Aqbalku waa nooc kale, dad gooniya baana Ilaahay wax ka aqbalaa. Sidaas daraaddeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aayaddan markay akhrinayaan innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, culays gooniyay ku haysay. Ma kuwa Alla ka baqa keligood buu wax ka aqbalaa? Haa, oo anugu kuwa miyaan ku jiraa? Hal camala in layga aqbalo oon ogahay camal yarna ha ahaaday in Ilaahay iga aqbalay ayaa waxay iiga khayr badan tahay adduunyada iyo wax dhex yaalloo dhan. Lianna Allah wuxuu leeyahay innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Marka dadaalka ay bixinayaan ay camalka samayntiisa ku bixinayaan waxaa ka badnaa murugta iyo walbahaarka ay ka qabaan camalkii ma la aqbalay. Yaa la aqbalay oo loo tahniyadeeyaa? Yaa la soo diiday oo loo tacsiyeeyaa? Saasay dhihi jireen. Yaa la soo diiday oo loo tacsiyeeyaa? Yaase la aqbalay oo loo tahniyadeeyaa? Allahu aclam. Allah wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta sifaadkooda markuu tirinayay fii suurati almu'minuun, waxaa ka midas tilmaamaha lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixiyaan, khayrkii bay la yimaadaan ayagoo qalbigoodu baqayo. Caaishaa weydiisay nabiga sal alla alay waslam, waxay tii rasuulka ilaahayow, kuwan ma dadka sinaysta ee waxada ee dembiyada sameeya ee ka baqaya in loo ciqaabo miyaa? Markaasuu nebigu wuxu uri sal lla alay slam, maya Caaisha, saas ma aha, khalad baad u fahantay, ee waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee salaadaya tukanaya ee ka baqaya in laga aqbali waayo. Waa dadaalayaan waana baqayaan. Sidaa waxaa ka duwan munaafiqiinta. Munaafiqu mana dadaalo, haddana waa isku kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay jannada anaa u horrayn doonaa. War maxaa janno ku geli? Dadaalkeedii ma hayo, haddana kalsooni wuxuu qabaa inuu jannada geli doono. Camalkii lagu geli lahaana ma hayo. Mu'minkuna waa dadaalayaa, dhanka kalena baqdin buu qabaa. Marka inaad camalkii aqbalkiisii u baqdo waxay keenaysaa inaad dadaalka kordhiso. Saas daraaddeed baa aayaddaa gadaasheeda mubaasharatan Allah wuxuu yidhi waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Haddaad istidhaahday kuu soo baxdo wixii hore ma la aqbalay mise lama aqbalin, waa gacan uur ku jirta. Maxaa ka dhalanaya? Bal dadaalka la sameeya, bal kordhi, lacalla wacasaa wuxuun in Ilaahay kaa aqbalaa dhici kartee, bal dadaalka kordhi ayaa imaanaysa.
Laakiin haddaad kalsooni a qaadato waa lagu aqbalay, waxaa ka dambeeya inaad isdhigato oo tidhaahdo intaasaaba kugu filan, shaytaanna halkaa kaa soo galo. Sidaas daraaddeed cabsi badan waa inaan qabno, war dadaalkeennii Alla ma aqbalay. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysaa inay ducadaada u badato, Ilaahow iga aqbal. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, camalkii ugu weynaa iyagoo hayoo Kacbada Ilaahay dhisaya, Kacbada Ilaahay, guriga Ilaahay bay dhisayaan. Ayaguna waa laba nebi, waa Khaliiluraxmaan. Wamaca daalika dareen ah wuxuu qabaa camalkan aqbalkiisa. Markaasaa wuxuu leeyahy rabbanaa taqabal mina bay leeyihin, rabbanaa taqabal mina, allow naga aqbal, allow naga aqbal. Waa shaqo Ilaahay u dirsaday bay hayaan, guriga Ilaahay bay dhisayaan, waa laba nebi, haddana dareen waxay qabaan camalkan aqbalkiisa ah. Adigoo miskiin ah waxoogaa yar la yimid, in yaroo soona sameeyey, yaro tugtukaday, sadaqo yar la baxay, ayaa waxaad iska dhaadhicisay khalaas jannadaadu waxa way durduro waaye. Alla maxaa khasnadda kuugu jiraa? War waad lu go'san tahay, waad lu go'san tahay. Halkaasina waa cudur shaydaanku bini aadamka geliyo. Dadka qaarka dembiyada badan ee aan dadaalka lahaynna shaydaanku wuxuu ka soo galaa irida inuu quusiyo oo yidhaahdo dembiga intan la eg baabaad gashaye, see Ilaahay kuugu dhaafayaa? Markuu ku qanciyana waxaa ku xigtay inuu yidhaahdo laguuba dhaafi maaye, dee intaad adduunka nooshahay ka noolow, xumaantaada qaso, kolley ahlu naar baa tahay, dee intaadan dhibannin ka fara qabso. Halkaasuu gaadhsiinaya. Kan daacada badan ee cibaadada badan ee salaada badan ee soonka badan ee sadaqada badanna wuxuu ka soo gelayaa inuu ku rido cudur la yidhahdo cujbi, ismahadin iyo iscajabin iyo wixii inay la bataan. Waana midkuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, haddaanan ka yaabaynin, haddaanan muxuu ahay nabiga xadiidkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembi la galaba dunuubta Ilaahay laga galo dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay inaad iscajabiso. Waxaa ka mid a waxyaalaha bisha aakhirkeeda loo baahan yahay inaynu ku dadaallo walaalayaal, isla qodobkanayna raacsan tahay, inaad badsato istikfaarta. Astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah wa atuubu ilayh. Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahay inaad u noqoto. Maxaa yeelay istikfaartu iyo Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto, Qur'aanka iyo sunnada waxaan ka barannay acmaasha wan wanaagsan ee saalixa marka la sameeyo in lagu khatimo istikfaarta. Nabigeenna Moxameda waxaan ka barannay sal alla alay wasalam markuu salaada waajibkaa ka baxo, hadal kale intuusan ku hadlin inuu yidhaahdo saddex goor astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay fii suurati Muzammil aakhirkeeda markay dadku sakada iyo sadaqada ay baxsadaan inuu Ilaahay amray istikfaarta, dembi dhaaf weydiiso. Salaaddii habeenkii siduu ugu taagan yahay ruuxa muslimka oo salaatuleylka u tukanayo u soo jeedo, marka xilliga hiraabta la gaadho waabarku soo dhow yahay, Ilaahay bay dembidhaaf weydiistaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo dhan buu taagnaa, xilligii gabagabada marka la jooguu leeyahay Ilaahu ii dembi dhaaf. Majaalista la fadhiistiyo goobaha laysugu yimaado khatimkooda lagu khatimo, lagu kala tago, waa istikfaarta, sida nebigu inoo jideeyey sal alla aleyh wasalam. Istikfaartu marka sideedaba acmaasha saalixa bay ka dambaysaa. Macnaheeduna waxa weeye laba arrimood bay xambaarsan tahay. Waa midda koowaadee horta waxaad qiranaysaa wixii aad samaysay oo khayr iyo taaco ahaa in ay dhex galeen waxyaalo loo baahan yahay inaad Ilaahay weydiisato inuu kuu dhaafo. Salaadaadii wax badan baa galay, soonkii waxbaa dhex galay, xajkii waxbaa dhex galay, waxaan loo baahnay baad samaysay, af iyo adin waxbaa kaa dhacay, waxaad u baahan tahay inaad tidhahdo Ilaahu ii dhaaf. Midda labaad weeyaane Istikfaartu waxay kabaysaa oo kamilaysaa ooy dhammaystiraysaa camalkaagii. Camalkaad samaysay wixii naqsi iyo khalal ee galay istikfaarta ayaa dhammaystiraysa. Iyaduna waa mashruuc bisha aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda. Waxaa kaloo iyadana mashruucoo loo baahan yahay oo nebigu inoo jideeyey sal alla alay wasalam bisha dhammaadkeeda, bisha Ramadaan, inaan iyadana sadaqada bixinno oon ku khatinno iyadana sadaqada sakaatulfitriga. Nebi Maxamed baa waajibiyey oo farad yeelay, ummaddiisuu ku farad yeelay cid kastoo ka mida, rag hadduu yahay, hadduu dumar yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, marba hadduu muslim yahay farad waajibay ku tahay inuu sakaatulfitriga bixiyo. Hadduu isagu iska bixin karana waa inuu iska bixiyo, haddii kalena cidda mas-uulka ka waa inay ka bixiso. Waxay ku xidhan tahay inaad awoodi karayso. Sakaatulfitriga waa suus cunto ah, saac min tacaam. Beledka aad joogto cuntada laga cunay qaalibkaee u badan saac ka mida waay. 2 kiiliyo barh miyaa, 3 kiilo miyaa, culimmadu qiyaasahaasay bixiyaan. Wuxuu nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa loo jideeyey laba xikmadood baa ku jirto. Midina waxa weeye masaakiinta in la quudiyo, gaajada laga saaro maalinkaa la faraxsan yahay. Ta labaadna waxa weeye ruuxii soomanaa soonkiisii wixii khaladaad iyo laqwi galay in ay sadaqadu ka saartoy daahiriso ay hagaajiso. Tuhra lisaa'im, ruuxii soomanaa bay daahirinaysaa sadaqadu, lianna sadaqadu waa tahaaro weeye. Sida Ilaahay nebigiisa ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqo oo aad ku daahirinayso ood ku taskiyeynayso ood ku nadiifinayso. Xoolihiina way nadiifin, ruuxiina way daahirinaysaa sadaqadu. Soonkaagii marka way daahirin oo camaashii bay daahirinaysaa. Sida istikfaartuba ay u kabayso ayaa muxuu ahaayey sadaqaduna ay soonkaagii ay u hagaajinaysaa, wixii galay ee khaladana ay uga hagaajinaysaa, laqwigii iyo rafadkii iyo xumaantii gashay. Sidaas daraaddeed ayadana bisha dhammaadkeeda iyo gabagabadeeda waa mashruuc. Bishu markay maalin iyo laba beri ka laabantaha la sii bixin karaa. Habeenka ciidda ah baa la bixinaa, maalinka ciidda ah intaan salaada la tukanin baa la bixinayaa. Haddii salaada la tukado wakhtigeedii waa dhammaaday, inta ka horraysa ayaa la bixiyaa. Waana suuska cuntada masaakiintana iskale, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Adigana faa'iidooyinkaasaa kuugu jira haddaad tahay ruuxii bixinayay. Gabagabada walaalayaal, bisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu badinno shukrigiisa, acmaashiina aynu siyaadinno, khatinkana aynu siyaadinno, lianna alumuura bilkhawaatiim. Arrintu waa khaatumada weeye, arrintu waa khaatumada. Khatinka hagaaji. Allana waxaa tustaa tabaaraka wa tacaala inaad dadaashay, dadaalayso, qalbigaagana khayr iyo wanaag fiican ka tus si Ilaahay kuu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Bil dambe iyo sannado dambena Ilaahay kuu makaniyo inaad gaadho ood ka faa'iidaysato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walacalla wacasaa waxaa dhici karaysa inay tii kuugu dambaysatahay khatimka hagaaji. Waxaa muuqata haddii lasoo dhaafay 27-kii bisha, dadkii waa yaraadeen. Xalay baa u dambaysay oo bishu 28 ahayd. Masaajiddu masaajidii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waxaan u malaynayaa waxaa inoo soo guurtay sunnadii cajamka. Cajamtaa waxaa lagu yaqaanaa 27-ka habeenkeeda haddayba galaan way iska kala tagaan. Sunno saxana ma aha. 27-ka rajadeedaa badan, laakiin ma aha inay leylatulqadri aad haleeshay, mana aha bishii inay dhammaatay. Bishii waa weli. Walacalla waxaa dhici karaysa in ay noqoto 29-ka inay noqotaa dhici karaysa aad ka tagtay dadaalkaagii aad waday oo dhan meeshaasi inaad marka khasaaro weyn kaa soo gaadho.
Saas daraaddeed bisha dhammaadkeeda iyo saacadaheeda ugu dambeeya dadaalka inaad kordhiso mooyaane inaad iska tagtood iska danaysato ayadoon kowba la joogin waa faham xumo iyo Fiqi xumo. Dadaalka aan kordhino, Allana aan barino tabaaraka wa tacaala, aqbalna aan weydiisanno dunuubteenna inuu dhaafo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inta uu qoortooda naarta ka xoraynayo inuu inugu daro. Bisha maalin walba markuu ruuxa mu'minka afurayo Ilaahay ducuu ka aqbalaa. Markay bishu dhammaato gebagaba tahayna khalaa'iq tiradooda aan la koobi karin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoortooda naarta ka xoreeyaa oo cafiyaa. Ilaahay inuu kugu daro kuwa uu cafinayo, qalbigaagana tus oo waxaad ka tustaa wanaag inaad doonayso, noloshaada dadaal inaad waddo, aakhare inaad u socoto, adduunka iska fududayso, khayrku kula weyn yahay, Ilaahay la kulankiisa aad ku talagashan tahay, kugu weyn tahay Rabbigaa inaad wejigiisa daawato, jannadiisa inaad gasho, cadaabna ka badbaado. Macaanidaasi inay qalbigaaga ku weyn tahay, adduunyana kula yartaho qiimo ayna kula lahayn, beled aad maalin ama wakhti kooban ka sahay qaadanaysood gudbayso. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga ha ka arko. Bishana dadaal iyo wanaag iyo khatin wanaagsan u sameeya. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.